Waa ku fiicanahay.
Maxaa ku diyaarsan?
Waxaa ii diyaarsan hadda el pasta saldato, canjeela ama baqo, this one,
Haye. Haye. Maasha Allah.
this one,
Bariisa caadi ahayn.
this one not come yet.
Lagu bilaa dhib ma lahan.
This one not come yet.
Waa la diyaarinayaa. Cunto kalaa lasoo diyaarinayaa.
This one same here.
So waxaa idin leeyahay Soomaaliya maqaayadda imaada. Waxaa idintaan cuntooyin badan aa idin diyaarsan oo cuntooyinka Soomaalida ah soo kala duwan. Ana cuntadeeda waa jecelahay, gaar ahaan qaali markaa imaado. Yaa mar hore aan dhimanahay maqaayadan ay hayso.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Ana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, ana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan waa idin salaama. Waxaa ilahay hambalyo, mar labaad hambalyo. Shalay waa raaxaysanay, alxamdulilah. Waxaa rajeynaa shalay in aan idin wada qanciyay inta awoodeyda ah una awoodo. Waxaa iska jiray waxyar mataqaanaan oo xaalada adag ah, laakiin yes, waa guuleysanay. Erayga ahay waa sameynayaa, waa sameeyey, waa sameeyey. Qaali baa u aha, waa jecelaa dadnimadeyda. Aniga horta maxaa igu dhaliyay inaan xirfadda idin qabto? Ani horta dabeecadeyda waxaa waaye qof Soomaaliya hadduu arrin howl haayo lama faragashto. Haddii laakiin howshii uu qaban waayo waa u gacan dhaafaa. Calan kale hadday taagantahay uguma jirto, waa u gacan dhaafaa hadduu qofka aan arka xaaladiisa mataqaanaa in ay mataqaanaa serious ahayn. Waxaa dhacday aniga Axadi baan ogaa, xataa marti baa ii joogta, so oo gobol iga imaada, waqti badan maahayn wallaahi, laakiin yaa kartidu waa dhalasho, waa hanti Ilaahay baxsho, cidna iska qaadin, laysmana sii karo. Maasha Allah ii dhaha. Waxaa dhacday dhalinyaro badan baa ila soo hadashay oo igu dhahayso maxay tahay xalfadan hoolka lagu qabanayo, xalfadan maxay tahay waxa yaa la gadanayo. So wiilkan wuu iisoo diray, wiilka waxaan ku wada jirnaa Snapchat, wuu iisoo diray, waan arkay. Aniga Kowda Luuliya si free ku xayeysiiyey, laakiin saa ogtiin waxyaalaha kale free kuma xayeysiiye. Aniga Kowda Luuliya laakiin free aan ku xayeysiiya. Wixii calanka ku saabsan, amba munaasab ha ahaato amba kulan ha ahaato, aniga si free aan idigu xayeysiinaya social mediahayga anigaa iskale, laakiin wixii kasoo haro anaa go-aankeeda iskale. Waxaa dhacday ani marka waa iska indhatiray, qaala la yidhaha waxaan rabay waa iska indhatiraa, anoo isticmaalinaya hadday aragtid waxaas marabo. Kabacdi waa wacay aleeda markay igu soo waalatay leeyihin qali maxaa qaldan, intee wax ka dhacayaan oo mataqaanaa adreeska la bedelay oo adrees kale laga dhiga. Aabaan aan wiilka waa waxaa ku dhahay yaa berito mandagta amba Isniinta ma dhacayso Kowda Luuliyo, banaankan ma ku dhacayso. Markaas ku dhaha banaanka ku dhacaysaa, haye yaa fanaankan iyo tigidadana waxay tahay. Markaas wuxuu igu dhahay ilaa 2 saac oo habeenimo free ahaanaysaa, kabacdi waa ku daba qabanaynaa oo tigidada saasaa loo jaranayaa. De aniga haddii dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waxay rabaan loo sameynaayo, aniga boos aan ka hadla ma taagni moogta. Waana soo xaqiiqsada mataqaana hotel inaa lagu dhigayn maaha shibaaska dhaha. Axadii marka wax meesha waa ka imaan doona Axadii waay. Axadii anoo gabdho saaxiibadeeya suyuutiyo gobol ay iga imaaday baa waxaa dhacday dhalinyara igu soo waalatay, soo wacda, qaaliye xalfadu waa wareersan tahay, meel lagu qabanayo ma garanayno, meel tafeeta la dhahayaa ku qoran, maxaa qaldan, lacagaa lagu gelayaa, tigidaa la goosana. Waxaana war istajiya, Istaajiya 1da Luuliya anoo nool oo adduunkan korkiisa saaran lacag ma lagu gadaayo, ma lagu gadaayo, lacagna maku galaysiin. Istajiya. Kabacdi wiilkaa cod duubay, way soo wacay, waxaa ku dhegeyso, xaa qaldan, xaa qaldan aan ku dhahay, xaa qaldan.